MUAC taking accurate time ama sida saxda ah accurate loo qaadayo MUAC-ga. Accurate MUAC loo qaadayo waa sida tan aa ujeedaan. MUAC nooca loo qabsado iyo meelaha la saaro sample ahaan sawirkan si fiican markaa u fiirisiin waa fahmi kartaan. Falaarahana la rabaa in lagu aadiyo figure-kan inta ka muuqdaan. Marka qaabka loo xirayana waa sida ugu saxan, waa sida tan. Centimeterka gadaashiisa laga soo bixiyaa MUAC-ga. Waxaa laga akhriyaa windowkan aa ujeedaan oo idinkaga muuqda hadda redka iyo yellowga idinkaga muuqda laga akhriyaa. Lagumana adkeyn karo, loomana jilcin karo. Marka hoogaha normal si free space ah aan tighten ahayn ayaa loo qabtaa. Marka MUAC saana loo sameeyaa. Assessing edema marka la leeyahay sidaana loo sameeyaa. Marka category leedahay, heeraray kala leedahay. Marka waxaa la leeyahay one plusta marka ujeeda hal waaye, 2+ waaye, 3+ waaye. Plus marka la leeyahay bilateral edema on the feet waaye, lugahan bes aa barar ka muuqdo. Marka waxaa la leeyahay plus aa lagu muujiyaa. Marka 2+ ay tahayna bilateral edema on the feet and lower limbs, limbska dhan bararkii waa ka muuqdaa, 2+ aa la leeyahay. Marka 3 pluska marka la dhahayo waa marka bilateral edema on the feet, lower limbs and anywhere else including face, jirka qaybihiisa kala duwan xataa lagu daray wejiga. Marka bararka isagoo dhan uu u siman yahayna waxaa la dhihi karaa 3+ aa la dhihi karaa. Marka criteria markaa saa u fiirisid, haddaysan complication la jirin, laba ka mid ah waxaa lagu xalin karaa qeybaha oo OTP iyo waa lagu xalin karaa. Hadday complicated la jiraanna iyaga dhan waa lama xalin karo, waa lasii refer gareynaa. Haddaysan complicate la jirin waa maybe tan three marka laga reebo, inta kale waa three iyadaaba complicate noqonaya. Marka two iyo one waa laga sii gudbaa, markaas waa la refer gareynaa. Place the two thumb, labadaada suul ayaa waxaa saareysaa on the legs, lugihiisa feetkooda labada suul ku qabane, and start counting. Waxaadna bilaabay inaad xisaabtid kow, laba, saddex, inaad xisaabtid 101, 102, 103. Marka intaa aa ku dhawaaqtid and then remove, waad kasii qaadi 101, 102, 103. Markaa dhahdid aad kasii qaadid the thumb, confirm if there is the depression left both legs. If present both legs, it is nutritional edema. Marka labada gacmood aad saa u qaadid, haddii weli baggy ku ahaadaan, saa u ricisi aad calaamadihii oo tuujintii aad sameysay weli sidoodii loo arkayo oo weli abaar kadib iska sii sheeban yihiin, saa hadda aa ujeedaan sidaan camal ay yihiin, waa nutrition edema waaye. Nafaqa daro ay cause gareysay, nafaqa daro barar uu cause gareeyay, nafaqa daro waaye. Marka nafaqa daro uu u baahan yahay, nafaqa daraa haysa cunugaas, nafaqo uu u baahan yahay. But laakiin if the present on the one leg that could, haddii aad markaa saa u qabatidba bararkii markaa saa u ricisidba uusan sheeban ama sidii la rabay saa hadda idin muuqdo uusan noqon, due to the other pathological disease uu noqonaa, sida example kidney disease uu noqonaa, inuu kelyaha ka xanuunsan yahay, jirooyin kale uu qabaa laga yaabaa, medical waaye. Marka haddii aad saa u ricdid oo aa wax ka weysid, waa marka lama dhihi karo, marka nutrition lama dhihi karo. Markaas waa la iska sii fasaxay oo waxaa loo fasaxay ama loo refer gareyn qeybaha medicalka loo refer gareyn ama qeybaha bukaan jiifka pediatriga loo diri. Criteria for admission SC to OTP. Programmada aan sheegnay waa SC iyo OTP iyo SC, OTP iyo TSFP waaye. Marka criteriada la isticmaalo waa intaa. Marka criteriada la isticmaalo waa intaa. Mid waa gaduud aa laga dhigay iyaga dhan, midna waa jaala laga dhigay, midna waa green aa laga dhigay. Greenka waa normal waaye, waa midka ugu fiican waaye.
Jaalahan waa at risk dadka la dhaha waaye, oo halista ku jiraan oo nafaqa darana sii gali karaan, waana kasii bixi karaan oo green ay aadi karaan. Marka at risk people dadka la dhaha waaye, at risk patient waa ilmaha oo at risk ku jiraan waaye. Redkana waa laba program ay isugu jiraan, SC iyo OTP. Labada program waxay iskugu yimaadeen redka iskugu yimaadaan. MUAC markuu 11.5 centimeter uu yahay, weight for height marka la fiiriyana, dhererkii iyo z scoreki marka la fiiriyana less than -3 uu yahay z scoreka, automatically wuxuu noqonaa severe acute malnutrition uu noqonaa, OTP y ama SC y. Marka isoo saana haddii complication kale lagu arko, SC y. Haddii isoo saana haddii complication kale lagu arkin, OTP y. MUAC haddii 11.5 uu ka bato, 12.5 ilaa 12.5 meelahaas uu yahay, ka yar 12.5 ka yaraa la rabaa, 11.5 ka badan hadduu meelahaas uu yahayna, dhererkiis iyo kggiis markii z score lagu sameeyana less than -2 z score uu yahayna, moderate acute malnutrition waaye. Marka TSFP waaye. Marka SC waxaa ula jiraa ama OTP ula jiraa haddii uu leeyahay edema. Taa hadda hadaa soo sharxayn waa hadduu edema uu leeyahay, gradekiisa la fiirin, 1, 2, 3 aa lagu qori. Hadduu one uu yahay, one kii aa lagu qori. Haddii two ay tahay, two aa lagu qori. Haddii marka edema uu kusoo galo SC programka waa loo diri karaa. Haddii edema uu yahay oo complication uu lahayn, OTP wuu noqon karaa. Isla kan haddana moderate-ka edema waa la fiirin isna. Hadduu edema uu yahay oo complicate uu wato, waxaa loo diri isna qaybtii loo diray. Hadduusan complicate uu lahayn, programkiisa uu kasii jiray. Marka normalka MUAC above 11.5 hadduu yahay, edemana uusan jirin. Haddii kan edema lagu arko, waa automatically isna naftirkiisa cabiraad uma baahna. Kan yellowga haddii edema lagu arko, no edema, mujeeda edema lama rabo. Haddii edema lagu arko, programka intuu aadaa, SC iyo OTP wuu ku darmaa. Haddii edema lagu arkin, programkiisu waa. Haddii lagu arko laakiin isna wuu ku daayay. Kana no edema waa. Haddii laakiin edema lagu arko isoo green ah, wuxuu aadi karaa redkuu aadi karaa. Marka good statuskiisa la fiirin. Marka haddii severe acute malnutrition kan uu ahaa, edema ma jirin. Kan hadduu edema uu jiray, MUACgiisa 11.5 uu ka yaraa, z scorekiisa less than -3 uu ahaa, waa statuskiisa wuxuu noqday severe acute malnutrition. Kana 11.5 ilaa 12.5 waaye, less than -2 z score waaye, no edema, statuskiisa wuxuu noqday moderate acute malnutrition. MUACgiisa above 11.5 waaye, edema ma jiro, good status waaye. Marka program ahaan kan congratulation waaye, waa loo hambalyeyn, gurigiisu aaday. Kana TSFP la gelin. Labadan programna complicationka lagu kala saari, TSFP, OTP, TS, OTP, SC ay kala yihiin. Kana TSFP waaye. Saddex program marka programka ku harayaan oo wax loo qaban, hal kamidana waa loo hambalyeyn, gurigiyaa loo diri. Saa hadda ku xanaanaysid ama nafaqada hadda siinaysid ha ka joojin, cunugaagu wuu fiican yahay. Waxaa la leeyahay guriga la aad. Passive screen marka la sameynayo, marka MUAC 11.5 and presence by bilateral edema 3+ oo kwashiorkor, marasmus, intaana laga fiirina. MUAC 11.5 less than bilateral edema 1, MUAC 11.5 absence of bilateral edema, MUAC 11.5. Intaan dhan waa passive screening waaye, screenka habka loo maro waaye. Marka processkan dhan la maro oo tallaabooyinkan dhan la sameeyo, MUACgii hadduu rabo edema 3 grade meeshan ka muuqdaan, 1 grade meeshan ka muuqdaa, edema ma jiraan. Marka z scoreka less than -3 uu noqdo, less than equal -3 z score ama 2 uu noqdo. Marka inta la imaado laba kool loo kala qaaday. Marka less than -3 wuxuu aadaa marka programka dhiban uu aadaa. Equal -3 oo greater -3 hadduu yahay oo less than -2 uu yahay, TSFP uu aadaa. Haddii MUAC 11.5 uu kusoo galay, edema uu kusoo galay, direct wuu soo aaday. Haddii MUAC 11.3 edema uu soo galay, direct SC uu aaday. Mujeedaa 3+ hadduu yahay, Screen kaleba ma maraayo, waa direct SC gu aadaa. Haddii 1 uu yahay ama 2 uu yahayna, direct wuxuu soo aadaa OTP guu soo aadaa. Marka markuu 1 uu yahay ma maraayo, marka wait for hire ma maraayo, marka waa loo gooyay, mujeedaa? Direct wuxuu imaana appetite test la imaana. Haddii appetite test uu ku guuleysto, medical complication aan laga fiirin. Haddii medical complication lagu arko, SC waa la jiifin. Haddii medical complication uusan lahaynna, OTP gaa loo soo diri. Haddii cunugan barar lagu arkay, bararkiis la confirm garay inuu nafaqa daro yahay, appetite test loo sameeyay, appetitekiisu uu fiicnaaday, OTP aa la gelin. Haddii appetitekiisi uu xun yahay, SC aa la gelin. Haddii complication lagu arkay, SC aa la gelin. Haddii complication lagu waayana, OTP aa la gelin. Marka passive screenka marka la leeyahay, MUAC 11.5 wuu ka bati, normally meel kaleba lama marsinayo. Marka direct education la siinaa, wacyigelina la siinaa, si fiican unugan waa u xanaanaysay, haddana saan ku wadaa leeyahay, sidii aa lagu sii fasaxay. Marka casharkeeni maanta intaan ku celinaynaa, casharkan casharkeyga intaan ka gaarayno, anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.